Kheeray, soo dhowaada qaybta labaad ee taxliilka iyo falanqeynta barnaamijka Barrow Show. Caawa waxa uu dul istaagi doonaa Casmara ee Yemen, ee dalka Masar. Sidoo kale waxaynu sii aadi doonaa Qasa, innagoo usii gudbi doona Lubnaan. Iiraan ayaan sii aadi doonaa, Ruushka ayaan mari doonaa, ugu dambeynna Maraykanka ayaan istaagi doonaa. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga. Guud ahaan intaasaan falanqeyn doonaa. Waxaan ku hormari doonaa shirka ka socda ama ka dhacayba aan idhaahde magaalada Casmara, markab Maraykanku uu leeyahay oo lagu weeraray Badda Cas oo Xuutiyiinta oo gantaalo tuuray, iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta oo weli sii goodinaya. Dalka Suudan oo magaaladii Khartuum ahayd lagu kala baxay, maleeshiyadii ay gacanta ku hayeen dowladda Imaaraadka Carabta cashar ayaa loo dhigay. Xagee bay ku dambeeyeen? Yaa taageeray dowladda caasimadda Khartuum iminka gacanta ku dhigtay? Dowlado waaweyn ayaa duqeeyay ayaa la leeyahay. Kooxaha maleeshiyaadka ayaa sidaa ku andacooday. Guud ahaanba arrimahaasi ayaan fiirin doonaa. Ninka Abiy Axmed oo laleeyahay godoon siyaasadeed oo weyn ayuu galay markii Casmara loogu shiray. Xasan, farxad bay tahay mar kale inaan halkan caawada joogno. Bariga Africa ka bilow, shirka Casmara ka dhacay ee la leeyahay saddex kaadir oo waaweyn oo hogaamiyaala halkaa ku shiray. Ninkii Abiy Axmed ahaaye Addis Ababa caawa sida arrinta looga fasiraya?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa arrimo fara badan oo aan ka bilaabi doono, sida uu sheegay Cabdicasiis Barrow, Bariga Africa. Maantay waxaa ka dhacay kulan taariikhi ah oo ay isugu imaadeen saddex hogaamiye oo macnaha arrinta Badda Cas iyo Bariga Africaba ku foogan. Dalka Soomaaliya oo ahay meesha ay baasha ka qasan tahay oo dagaalka lagu soo qaaday, iyo laba dal kale oo macnaha muujinayo inay garab istaag u sameynayaan, Soomaaliyana ay taageerayaan, oo ah Eritrea iyo Masar. Runtii waxay dhabarjab ku tahay dowladda Addis Ababa, dhabarjab ay ku tahay, sababtoo ah shalay ayada ayaa wixii ku jirtay booska Masar ku jirtay, laakiin maantay booskeeda Masara buuxisay oo kala wareegtay istaraatiijiyadii ahayd waxay ay marka hore iska dhigayso ahaa inay Soomaaliya garab taagan tahay oo ay dowladdeeda wax ka dhisayso, laakiin boodelkeeda maanta Masraa taagan oo leh anagaa Soomaaliya garab taagan oo dhisayno.
Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa la arki jiray isagoo madaxweyne Farmaajo wata oo Isaias Afwerki wata oo Baxardaar isugu geynaya oo mar Addis Ababa geynaya oo mar isugu geynaya magaaladii ahayd Casmaro hadda lagu shiray. Shirkii xilligaa dhacay ee isbahaysigii saddex geesoodkaha lagu dhisay iyo isbahaysigan kale saddexleyda ah, saddexleydan iyo saddexleydii hore maxay u kala duwan yihiin?
Saddexleydii hore oo Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ahay, kolley waxaan ognahay waxay ahayd laba dal ah faa'iido qabay, oo ah dalka Etoobiya oo raadinayay inay afar dekedood oo Soomaaliya ay leedahay ay helaan, iyo Eritrea oo raadinaysay in laga qaado cunaqabateynta hubka oo ay ku guuleysteen. Laakiin waxaa guuldaraystay macnaha labadii dal kale oo macnaha rabay in ay Soomaaliya oo rabtay in loo cajajuubo hogaamiye kooxeedyada ama dadka hogaamiyaasha maamulada in loo canjuubo rabtay, oo markaas laakiin u muuqatay in Soomaaliya ay arrintaas faa'iida ka heshay oo maamuladii aysan macnaha ku dhiiran karin inay Etoobiya macnaha la tagaan oo ay Soomaaliya macnaha dowladda Soomaaliya ay kadib mucaarad ku noqdaan. Halkaasoo aan arkayna maanta inay hogaamiyaasha maamulada ay tagayaan Addis Ababa ama ay leeyihiinba waxaan si buuxda u taageersannahay Addis Ababa u taageersannahay leeyihiin. Shalay marka taas oo ka badbaaday dowladda Soomaaliya oo faa'iido loo arkayay, halka dowladda Etoobiya ayadana ay rabtay inay afar dekedood ay hesho. Laakiin wax ugu badan oo ka faa'iiday kulankaas wuxuu ahay ama sbesias wuxuu ahay Eritrea oo heshay in cunaqabateynta laga qaado. Laakiin maantay waxay u muuqataa Soomaaliya inay macnaha ay raadinayso xulufo siyaasadeed, mid military iyo inay raadinayso mid diblomaasiyadeed intaba.
Si fiicanaan ku gartay. Taa hore Etoobiya afar dekedood raadinaysay, laakiin waxaa ka faa'iiday Eritrea oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Taa waa isla garanay. Maanta yaa faa'iido doona?
Maanta waxaa faa'iido doon ah Soomaaliya oo faa'iido doon ah iyo Masar oo faa'iido doon ah naftirkeeda, oo rabta inay cadaadis istaraatiijiyad saarto dowladda Addis Ababa, iyo Soomaaliya oo rabta in baddeeda loo difaaco, lagana difaaco Addis Ababa oo rabta inay ku qaadato macnaha heshiis xaqdarra ah.
Ninkii Abiy Axmed ahaa marka ma dabar siyaasadeeda lagu hayaa hadda mase waa laga adkaaday?
Hadda taa waxay u muuqataa maadaama mandiqadii iyo diblomaasiyaddii hore looga adkaaday, Haddana ay macnaha dowladihii jaarka ahay ay isbahaysi sameynayaan, ay leeyihiin waxaan iska kaashanaynaa amniga iyo horumarinta gobolka iska kaashanayna ay leeyihiin. Waxay u muuqataa Abiy Axmed inuu markaan isdhiibi doono oo dhihi doono, ka tanaasuli doono, kusoo laaban doonana miiska wadahadalada oo uu qaadan doono wixii Soomaaliya markaas ay ugu talagasho.
Aad baan u gartay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Maleeshiyada RSF ta ee Imaaraadku ay gacanta ku hayeen ee Suudaan ka dagaalamayay maanta cashar weyn ayaa loogu dhigay, sida warbaahintu ay qorayaan, gudaha caasimadda Khartuum ee Lubnaan. Nimanka maxaa helay?
Nimanka horta maalmahan oo dhan waxaa ku socday jabaa ku socday, goobo badana laga xoreeyey oo ay kamid tahay caasimadda Khartuum, ay kamid tahay Jabal Moya. Ayagoo marka markii intaas jab oo ku dhacay waxay dhaheen annaga waxaana duqeeyey ama weerar nagu soo qaaday dowladda Masar iyo dowladda Iran oo adeegsanaysa Muhaajir, droniska Muhaajir ha adeegsanayso. Intaasba marka Masarna way beenaysa, waxay dhahdaa anaga wax shaqaa kuma lihin, halka ay ciidamada Suudaan ay sheegeen in ay macnaha badbaadiyeen dalkii oo caasimadii ay gacantooda kusoo celiyeen, maleeshiyaadkiina ay ka adkaadeen, ayagana ay ahaayeen cidda wax duqeysay ciidamadooda cirka oo Suudaan inay wax duqeeyeen. Marka waxaa u muuqataa maantay markii shirkiisa jaraa-id iyo la akhrisanayay iyo eedeynta u jeedinaya dowladaha, nin macnaha jab uu ku socdo. Dowladda Suudaan militarigeedana waxay u muuqdeen dad soo kabanaya oo raba inay dowladnimadii dib u haygaleelaan.
Nidaamka Imaaraadka ayaa taageeraa la yidhahdaa nimankan RSF ta la yidhaahdo, oo markoodii horena maleeshiyaadkii Janjaweed ka yimid oo dhibaatooyinkii fara badnaa ka geystay tacadiyada xuquuqda aadanaha Daarfuur oo kale. Haddana jamhuuriyaddii Suudaan qiyamka lahayd sababtooda ay u burburtay. Maxay tahay sababta nidaamka Imaaraadka uu nimankan u taageerayay? Danta ay ka leeyihin maxaa lagu sheegay?
Imaaraadka horta waxaa ogaan kartaa inay ayaga dal walba oo macnaha inay yihiin gacanta loo adeegsanayo in lagu burburiyo dalalka Islaamka ama dalalka Carabeedba. Ayadana danta ay ka leedahay waxaa waaye inaysan helin dad kula tartama saaxadda caalamka oo ay ayada noqoto wakiilka waxiidka ee matalayo, ama Carab hadday ahaa lahaayeen ama Islaam hadday ahaa lahaayeen, ayadii Sacuudiga inay u gacan banaanaadaan ay rabaan. Marka taasaa waxay keenaya marka in ay awood walba u aragto inay kula loolami karto, ama dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan ama military ahaanba, in ay macnaha ku kiciso intii awoodeeda tahay qolada kasoo horjeeda ay ku taageerto. Marka taasaa waxay keenaya marka in ay Imaaraadka meel walba oo ay u arkaan in ay macnaha awoodda Fashilin karaan, inay fashiliyaan.
ama fashili karaan.
Haddii ay fashilin waayaanna inay macnaha wax garab la noqonayaan inta iska dhigaan.
Mustaqbalkooda xaggee ku dambeyn doonaa marka?
Mustaqbalkooda kolley waxay ku dambeyn doonaan markii cadaadis badan ay la kulmaan oo ay ciidanka sida hadda ku socdaan hadday kusii socdaan dardartaan, siday isku soo dhiibayaan maleeshiyaadka markii la arkay, waxaa la dhihi karaa ugu dambeyn waxay noqon doonaan inay ku laabtaan horta manaadiqdii ay ka yimaadeen iyo deegaanadii ay ka yimaadeen, kadibna ay wixii wadahadal iyo lagu dhameeyo markaas ayagoo taag daran. Laakiin haddeertaan waxay u muuqdaan dad issoo dhiibayo oo dowladda macnaha isku soo dhiibayo u muuqdaan.
Xamiidati, waxaa leeyahay dadka darajada sida fudud lagu siiyo maleeshiyaadka ka yimid casharka mustaqbalka laga dhaxlo ayaa laga akhrisan karaa. Arrintaa ma sax ba?
Waa sax waaye. Sideedaba nin walba oo si fudud kusoo gala dowladaha wuxuu sameeyaa darajo lasaga dhoobo. Wuxuu sameeyaa marka ugu dambeyso inuu kusoo jeesto maamulkii ama meeshaas ka jiray ama nidaam ka jiray. Dowlad walba oo dhibkaas aragtana waxaa kamid ah dowlado badanaa kamid ah dad intay macnaha siiyeen awoodo fara badan oo aysan u qalmin, kadibna ayaga kusoo jeestay. Qaarkood markii dambe ayaga laga takhalusay oo sida Wagner, ninkii Wagner hogaaminayo oo kale. Dowladda marka tusaalooyinkaas way badan yihiin haddaan aan dhex galno, laakiin mar walba oo qofkan awood uusan u qalmin ama faraha laga saaro, waxaa sahlanaanayso inuu mid kaloo ka weyn oo damaaciyo.
faraha laga Aad baan u fahmay. Taa Suudaan halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa la yidhi caawa nimankii Xuutiyiinta ahaa gantaalaha balastiga ah iyo drones ayaa waxay ku weerareen markab leeyahay, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayaan inuu Maraykanku leeyahay badda cas marayay, iyadoo markab badweynta Hindiya marayo cid lahna aan la aqoon ay weerar ku qaadeen, sidoo kale sida Alxadath iyo Alcarabiya iyo ay faahfaahinayaan. Bal markaad arrimahaas fiiriso, nimankan Xuutiyiinta ah ma waxa ay rabaan go'doon halkan inay ka dhigaan? Xaggee u socdaan?
Nimanka horta Xuutiyiinta ah, waxaan sidaan ognahayba muhiimadda ay ku dagaalamayaan waa maranbiyoodka Badda Cas waaye, ay rabaan inay ka cadaadiyaan dowladaha Maraykanka iyo xulafadiisa, inay ka cadaadiyaan ay rabaan. Marka horena way u sheegeen cid walba oo ama Israa'iil u socoto ama Maraykan taageero u wado inay macnaha beegsan doonaan. Marka arrintaasa marka waxay keenay inay ay beegsadaan. Waxay u beegsadeen doon ay lahayd Britain ay lahayd ay beegsadeen, hore u beegsadeen, mid Maraykan lahayd ay beegsadeen, mid Israa'iil lahayd ay beegsadeen. Marka waxaa muuqata mar walba ayaga inay targetkooda u yahay dadka ay dagaalka kula jiraan ay rabaan inay cadaadiyaan, ay rabaan inay doomahooda beegsanayaan. Marka markay beegsanayaan waxay ula dalinayan waxa waa inay cadaadis saaraan waay si maadaama ay taageerayaan dagaalka ka socda Gaza ay taageerayaan oo ay macnaha ay gantaalo iyo mar walba drones ay ku weeraraan Tel Abiib iyo magaalooyin badan oo Israa'iil ka tirsan. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxaa arkay inay macnaha fulinayaan ajandihii weynaa ee ahaa isku xirnaanta Iran iyo gacmaheeda Bariga Dhexe iyo Badda Cas inay macnaha fulinayaan.
Marka dhibaatadaasi halkaas ka wadaan. Arrintan Bariga Dhexe haddii aan kusii socdo, Ruushka war uu soo saaray waxa uu markii ugu horreeyay soo jeediyey degniintii ugu adkayd, uu leeyahay dagaalkan haddii uu sii fido lama mahadin doono. Dhinaca qaar waxaa leeyahay dhinacyadan muqaawamada ee dagaalamaya ee hubkan adag tuuraya ee musayaraadkan ama diyaaradahan droniska wata, cidda gadaal ka taagan waa isaga. Sidee marka aan dadkan la daawanayo wax badan fahansiino, adigoo hub bixinaya haddana aad nabad ugu baaqi kartaa? Maxaa qaldan?
Sideeda horta qofka hubka bixinayo ujeeduu ka leeyahay. Ujeedaduu leeyahay waxa waaye in ay dabkan oo sii huro si hadhow uu u noqdo qofkii macnaha badbaadiyihii la sugayo si u noqdo. Marka Ruushka iyo Maraykanka labadaba waxay ka shaqeynayaan saas waaye. Maraykanka sidaa ognahay wuxuu hub siiyaa Iran oo Israa'iil oo siiyaa oo ay ku gumaadeysa shacabka Carabta, ay ku gumaadeysa ama Falastiin ha joogaan ama Lubnaan ha joogaan ama Syria ha joogaan, ay ku gumaadeysa ama Yemen ha joogaan. Haddana wuxuu iska dhigaa macnaha qofka ka shaqeynayo ee Bariga Dhexe nabadgelyadiisa iyo in la ilaaliyo deganaanta la ilaaliyo ka shaqeynayo. Ruushkana sidoo kale waa isagana wuxuu leeyahay masaalixuu ka leeyahay meesha, masaalixdiisa inuu ilaashadana waa rabaa, inuu Maraykanka cadaadiyana waa uu rabaa. Marka labadaasa marka waxay keenaya inay isqabtaan oo ay mar walba markii dagaalka uu fidi rabona ay dhahaan dagaalka yaa meeshiisa laga fidinin, meeshiisa lagu hayo kale ay rabaan dadka inay meesha ku ceshceshtaan oo ay masaalixdooda ay ku fushadaan ay rabaan. Marka taasaa marka waxay keenaya haddaba Maraykanka markii aan ka hadalno, waa iyadoo aan u geli doono dib qodobkaas ka qaadan doono, marka laga hadlayo in Israel ay ka fal celiso Iran dhibkii ay ku geysatay, Maraykanka wuxuu leeyahay haddii ay qaado Israel tallaabooyinka ay ku riyoonayso waxay halis gelinay masaalixda aan ka leenahay Bariga Dhexe.
Sacuudi Carabiya iyo qudheeda dowladaha Khaliijka Maraykanka waxay ku cadaadinayaan bal Israel qudhiisa inuu cadaadi saaro oo ceelasha shidaalka iyo kaydadka shidaalka Iiraan aan la weerarin. Khaliijka maxay tahay danta halkaa ugu jirta?
Sideedaba horta waxaan shidaalka adduunka hata maanta waxa waa baahi weyna loo qabaa. Maadaama baahi weyn loo qabo, haddii marka wadan wax soo saar lahaa oo shidaalka macnaha qeyb ka ahay soo saaristiisa, dunida baahideedana qeyb ka daboolaya, haddii la cuuryaamiyo waxaa marka adkaanayso in baahida suuqa ay badato. Marka hadday badatana waxaa marka kor u kac ku imaanaya ama dhaqaale yari ku imaanaya dowlado badan oo aan gadan karin wixii qaaliyoobay. Marka dhibaatooyinkaas ay ka fikirayaan waxay rabaan ayaga maadaama ay waxaan xulafo yihiin suuqan inay wada ilaaliyaan ay rabaan inaan qolo lagu soo jabin xilligay ugu hore, xilligay ugu talagaleen ka horna aysan wixii aysan ka dhammaanin.
Waa garta. Markaan imaano marka siraacan Bariga Dhexe ka taagan iyo dagaaladan Qasa iyo magaaladan la yidhaahdo Bayruut iyo hareeraheeda ka dhacaya, maxaan ka ognahay 24-kii saac ee ugu dambeeyey si daawadayaasha halkaas bal xog uga siin?
Horta ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen tiro dhowr jeer inay ay u gudubaan dhanka Lubnan. Waxa Maruuna Ra'si tageen, waxa waaye waxay jejebiyeen xataa taaladii Qaasim Suleymaan ay soo jejebiyeen, kadibna way kasoo tageen. Waa la iska caabiyey. Waxaa cadeysiya dadka ay galeen maalmo ka hor. Xataa UNIFIL, qoladii ciidamada nabad ilaalinta u joogtay Lubnan, waxay ku tuureen sawaariikhay ku tuureen, ay gantaale ku rideen, laba askari dhib kaga gaaray. Marka dhulkaas waxa waaye maanta waxaa meel Waxa waaye shidan oo dagaal oo ka holcayo. Israelna waxa waaye mar walba waxay isku daydaa inay gudaha u gasho, laakiin waxay la kulantaa iska caabin xoog leh oo kaga imaaneysa dhanka Xisbullah kaga imaaneyso. Waxaa kaloo jiro in Musaadka, madaxa Musaadka oo ku baaqay in duqeymaha ha in in la joojiyo duqeymaha, la joojiyo, Xisbullahi iyo Lubnaan laga joojiyo, bedelkeedana ay Ghazawiyiinta ay sameeyaan inay dadkii ay ka haysteen Israel ay soo daayaan, kadibna lagu dhawaaqo xabad joojin rasmi ah.
Hay'adda sirdoonka Israel arrimaha dibadda Iyadoo Weliba shalay ee askartii ugu badneyd ee warqadda qoray Netanyahu iyo ninkiisii wasiirka arrimaha amniga ahaa oo ay leeyihiin dagaalka siima wadi karno, haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato waan isdhiibi doonaa.
Dagaalka sidiisaba ayaga taklifada uga baxayso waa taklifo aada u adag waaye. Qarashka galaya aada u adag yahay sirdoon ahaan, sawaariikhda la adeegsanayo, diyaaradaha la kicinayo, hubka la isticmaalayo, waxaasoo dhan waa wax aada ku adag waaye. Halka qolyaha kasoo horjeeda waxay adeegsanayaan ay aada u yar tahay, oo ay macnaha waxaa laga yaabaa dabaabada ama kaaraha ay isticmaalayaan Israel oo ah 7 milyan ama ilaa iyo 4 milyan inta udhexeysa lagu qiyaaso in lagu gubayo $500 ama $150 wax lamid ah lagu gubayo.
$500.
Marka waad dareemi kartaa dhigbaxa dagaal iyo dhaqaale ee ku socdo ciidamada iyo dhaqaalaha wadankaba. Marka waxaasoo dhan marka waxay keenayaan in ay macnaha ay dagaalkaas oo ay sii wadi kari waayaan, halka Smotrich ay leeyihiin waxaan rabnaaba inaan qabsano Masar iyo Syria, inaan qabsano aan rabnaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha adiga barnaamijka soo xira caawa.
Daawadayaasha waxaan ka rajeynayaa insha Allahu inaad meeshaan la socon doontaan. Meel dheer hala gaarsiiyo muuqaalka, share hala siiyo, like hala siiyo, subscribe-na hala siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin.